أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. Darsigii shalay, walacala bixamli tilka alaxaadiiث aljaliila tucfى min algaraqi fi buxuuri albidaci wاlaathaam. Lacaladaas marka sidii lacaladii hore damiir ugu yeelay damiir uguma yeelin baa nidhi. Ismigeedii wuxuu noqonayaa masdar laga shiilayo tucfaa. Tucfaana bimacnaa waxaa weeye anja, wuu badbaadiyey, wuu koriyey. Marka waxay noqonaysaa lacala tucfa ay ilinjaa, badbaadin. Lacala tucfaa alinjaaa min algaraqi, maanshood laga badbaado, fii buxuuri lbidaci lagu maanshoodo iyo walaathaami, xaasilun inuu ku xasilo bixamli tilka alaxaadiid. Macnaha lacalada haddii uu ismigeeda laga soo hormaro, waxaa ka soo hormarana uu yahay darfeynki ay yihiin, way iska camal falaysa. Masla tuxaada marka laga shiilayo waa in la kordhabo. Intaa uma baraarujinaya. Falamaa kamulat, markay dhammaystirantay, bixasabi maa wafaqa Allah, ilahay intuu igu hanuuniyey qadarkiisa, ilayhi maagaba qadarkii ilaahay uu igu hanuuniyey ama ikarsiiyey markii lagu xisaabtamo, markay dhammaystirantay, fa idaa waxaaba soo kediyey hiya axaadiidtii 300 xadiid, 300 oo xadiid inay tahay, hayra bidcin, hayra bidcin xaalay dhowr lacdahay, ama 300-doo hayru bidcin dhowr la. Fa kaana awaluhaa, axaadiidtii bilowgeeda wuxuu ahaaday kayfa sideebuu kaana u ahaaday badculwaxyi, waxyigii bilowgiisa, lirasuulillaahi, rasuulka ilaahay uu ku bilowday sala allahu calayhi wasalam. Wa aakhiruhaa, axaadiistii aakhirkeedana wuxuu noqday dukhuula ahli ljanna, dadka ahluljannada gelitaankooda, aljannata ay galaan, iyo wa incaamallaahi, ilaahay uu nicmayntiisii, calayhim, ayaga ilaahay uu u nicmeeyey, bidawaami ridaahu, ridihiisii oo daa'im ku ah uu ugu nicmeeyey, fiiha fi ljannati, jannada dhexdeeda uu kaga raadli noqday. Meeshaasna aakhirkeeda bay noqotay. Saasuu sheekhu leh raximah taala. Markaan axaadiistii ay dhammaystirantay, intii aan soo ikhtisaariyey markay dhammaystirantay, intii ilaahay u ikarsiiyey ama ilaahay ugu hanuuniyey oon qoray markaan tiriyey, waxay noqotay 300 oo xadiidoo dhowr xadiid dhiman, dhowr xadiid la, dhowr xadiid dhiman. Bidcu waa dhowr, dhowrkuna waxaa weye si culamada luqada ay sheegeen 3 ka bilow ilaa 9 tirada udhexayso yaa dhowr la isaga idlaaqa. 300oo dhowr, 290 iyo dhowr xadiid weeyaan. Marka kitaabkan intuu ka kooban yahay xadiidtaas, xadiidka koowaadee u horeeya wuxuu ka hadlayaa badculwaxyi, hanaankii waxyiga nabiga loogu bilaabay, markii waxyiga nabiga ku bilaabanhayay, qisada ku tacalluqdo iyo xadiidkii koobaad. Xadiidka uu ku dhammaanaya kitaabkuna wuxuu ka hadlayaa dukhuula ahli ljannati aljanna, dadka ahlujannada markay jannada galaan, oo ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jannadii ugu nicmeeyo, oo weliba ilahay subxana wa tacala jannadii uu ugu daro inuu ilaahay ka raadi noqon hayo, rido oo ayaga lagu dujin hayo weligood aan faaruqaynin. Xadiidka meeshaa ka hadlahayo ama xadiidta halkaa ka hadlayso ayuu xadiidku yuu kitaabku ku dhamaystirmahayaa buu ku yiri. Falamaa kamulat, kamuladan waa tii musaladkeedoo macruufka ahayd oo dee facalana waa laga bixiya kamala la dhaha, faculana kamula, facilana waa laga bixiyaa oo kamila la dhaha. Almisbaax almuniir wuxuu ku yidhi wa kamula min baabi qaruba wa daraba wa taciba, saddexdaa baaba way ka mid tahay buuri. Baabu qaruba weeyo kamula la dhihi, baabu daraba weeyo waxaa la dhihi kamala la dhihi, baabu taciba kamila la dhihi. Waa luqaat iyada ku bannaan, laakiin baabu taciba arda'uhaa buuri, inay kamila la dhaho saddexda luuqo luuqada u liidata weeye buuri. Bixasabi maa wafaqa Allah, wafaqa oo Haddii jaara majruur lagu tacdisiiyo, yaa xoogaa culamadu ka gusqabtatay oo wafaqa waxaa la aqoon jiray inay si toosa oo biduuni waasita u tacdido. Wafaqaka allaahu baa la dhahaa, wafaqaka laahu, wafaqa allaahu ilayhi muxuu leeyahay? Marka wafaqada macnaa waxaa la dibnisiiyey oo la dhansiiyey macnaa hadaa, bixasabi maa hada allaahu ilayhi, intuu Ilaahay igu hanuuniyey. Markii Ilaahay intuu igu hanuuniyey ama ikarsiiyeyba xisaabteeda la fiiriyo, faidaa hiya xadiidii waba iyadoo 300 xadiid, 300 xadiida, hayra bidcin xaalay dhowr dhiman tahay, ama halaamiada ka sifee oo halaathumiada hayru bidcin dhowr la. Fa kaana awaluhaa, kaanada ismigeedii awalka uu ka dhigay, kayfadaasna waa khabarkii. Fa kaana awaluhaa, xadiidka bilowgeeda wuxuu ahaaday, kayfa kaana, seebuu ahaa badul waxyi, waxyiga bilowgiisii lirasuulilahi lagu bilaabay sala allahu alayh wasalam. Wa aakhiruhaana wuxuu ahaaday, wa kaana aakhiruhaa, xadiidka aakhirkeeda, dukhuul ahli jannati aljanna iyo incaam allahi calayhim, nicmayntii Ilahay uu u nicmeeyey, bidawaami ridaahu, ridihiisa oo Ilahay uu ku daa'im yeelaya ahlu jannada, fiiha fi ljanna uu kaga raadi noqonayo jannada un dhexdeeda. Fasamaytuhu, kitaabkii waan magacaabay marka, bimuqtadaa wadcihi, dejintiisii siday keenaysaan ku magacaabay. Maxaan ku magacaabay? Jamca nihaaya, yoolkii kulmintiisa, fii badi lkhayri, khayrkii bilowgiisii lagu kulmiyo, iyo wagaayatin wagaayatihi, gaayadiisii, saasaan ku magacaabay. Yani bisababi maqtadaahu wadcu, markaan fiirino kitaabka dejintiisi siday keenayso. Kitabka hadee waxaa lagu dejiyey inuu ka bilaabanayo bidculwaxyi, inuu ku dhammaanhayo meeshii aslanba xukunka dadka ahlu khayrka xukunkooda uu ku dambeynhayo ridaha Ilaahay, janno inay helaan, gebagabadii u dambeysay. Marka kitaabkii waxaan ku magacaabay marka jamca nihaaya fi bad'i lkhayri wagaayatin wagaayatihi yaa la wariyaa, fi bad'i lkhayri wagaayatihi, jamca nihaayati fi bad'i lkhayri walgaaya na waa la wariyaa. Intaba waa nuskhooyinku way isku khilaafaan, waa iska sax sida hadda sax bay ku tahay. Jamca nihaaya fi bad'i lkhayri wagaaya waa ismi calam, kutubaha magacoodu wuxuu ka mid yahay min alaclaam ashaksiya buu ka mid yahay. Calamu shaksina lama laqbeeyo, lama laqbeeyo calamu shaksi, saasaa qaanuunka naxwada ah. Maxamed wuxuu u yahay kii la mahadiyey, la laqbayn maayo, Maxamed baa loo dayn. Cali wuxuu u yahay kii sarreeyey, kii sarreeyey la dhihi maayo, Cali baa loo dayn. Saasoo kale weeyo in la laqbeeyo hadda macno loo yeelo ee kutubaha magacoodu qaanuun saxa ma aha. Wamaca dalika culamadii wax tarjami jirtay, wax noo laqbayn jirtay, Soomaalidana way laqbayn jireen, kuwa shuraaxday wax sharxana way fasirhayaan, way laqbaynhayaan. Marka laba macnuu ku soo baxaya macnahan isaga ah haddaan laqbayno jamca nihaayati fi bad lkhayri wagaaya, inaad nihaayadan ka dhigto nafsu shay, macnaa nafsi shay, maadaama magac kitaab ay tahay, maadaama ismi ay tahay, nafsa shay ba inaad ka dhigto shaygii macnihiisi, oo waxay noqon markaas jamca nihaayati shaygii xadiidka ah, xadiidkii hadda aan qorahay, jamca nihaayati xadiidkii kulmintiisa uu kulminayo fii badi lkhayri, khayrka bilowgiisii, iyo wagaayatin wagaayatihi. Jamca nihaaya, xadiidkii mukhtasarka ahaa kulmintiisa, xagee buu kulminaya? Annihaaya xadiidkii laftiisaan ka dhignay, nafsa shay baan ka dhignay, wixii aan wadnay aan ikhtisaaraynayn qudhigiisaan ka dhignay. Jamca nihaaya, xadiidkii kulmintiisa, fii badi lkhayri wagaaya, khayrka bilowgiisii iyo dhammaadkiisii uu kulmiyey. Haddii kale caadi baad ka dhigo nihaayada macnaheedi saxa baad u dayna, waxaad dhihi jamca nihaaya, gebagabadii kulminteeda, fii badi lkhayri, khayrkii bilowgiisii la gebagabaynayey, iyo wagaayatin wagaayatihi la gebagabaynayey. Nihaayadu waa yoolka iyo gebagabada u dambaysa shayga, soo ma? Nihaayatu shay gaayatuhu wey wa aakhiruhu wey. Marka annihaaya gebagabadii ama yoolkii kulmintiisa, yoolkaasi muxuu kulminayaa? Khayrkii meeshuu ka soo bilaabanhayey oo badulwaxyi ah, khayrku meeshuu ku dhammaanayey oo dukhuul ahli jannati aljanna wa xusuuluhum rida. Macnuhu kuu cadaaday marka. Walam ufariq, kuma kala bixinin, baynaha axaadiistaas bitabwiibin, baabayn kuma kala bixinin. Maxaan ugu kala bixin waayey? Rajaa an yutimama allah, an yutima allah, yutima wuxuu udhigay idinku jiraa an yutamima allah, Ilaahay inuu kulmiyo, lii aniga inuu ii kulmiyo raja aan ka qabo Iyo walikulli man duul dhammaantii qara'ahu kitaabka akhriyey aw samicahu ama dhegaystay bad alkhayri khayrka bilowgiisii bigaayatihi maca gaayatihi khayrka yoolkiisii waxa uu la jiro inuu u kulmiyo raja aan ka qabo. Xadiidtan markaan marhaya, axaadiidu waa macaani bay ku socotaa oo in loo baabeeyo astaahishay ku socotaa. Qaybo badan oo axaadiistan ka mid aho haddee isku mawduuc ka hadlayso oo in laisu keeno, isu meel isugu keeno ku fiicnaan lahaydna wayba jirtaaba. Wamaca dalika ma yeelin, wax baabayna kuma kala bixinin. Xadiid walaba tira intaan u yeelay maan sardiyey axaadiid anoo u fiirinaynin abwaabta iyo macaanida ay ku socoto. Limaada maxaan aan u kala bibixin waayey, u kala dhex tarjame tarjame iyo aan ugu samayn waayey? Waxaan rajaynhayaa oon tafaa'ulhayaa oo Ilaahay ka rabaa subxaanahu wa tacaala, aniga kitaabka mualifkiisa alifay iyo nin allaala ninka kitaabka aqriyo oo asagu ku noqdo mudaris, iyo nin kastoo dhegeysto oo ku noqdo maada daaris akhrisanhaya ku noqdo, kulli dadkaasoo dhan Ilahay inuu u kulmiyo khayrka meeshuu ka bilaabanhayay iyo meeshuu ku dhammaanhayay. Khayrka meeshuu markaa hadda ka bilaabanhayay, khayrkan islaamka ee waxyiga ah, waxyigu ka bilowday, laakiin anagu khayrka annaga bilowgiisa muxuu noqon? Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kaa raadi noqdo weeye oo daacada iyo khayrka Ilahay uu ku waafajiyo. Yoolkaadana muxuu noqon? Ilahay subxaanahu wa tacaala inuu ridihii Ilahay iyo raxmadiisii Ilahay inuu ku siiyo, saasay noqonaysa. Walmuraadu bibadi lkhayri alwafaa cala aliimaan buu sheekhu leeyahay, waa inaad iimaanka ku dhimato, iimaanka inaad ku dhimato adduunka intaad joogto in aad daacaysato. Gaayada Ilaahay adigu uu kuu dhaystir kuu kulminayana maxay noqoni? Dukhuulu ljana wa dawaamu rida fiiha, dukhuulu ljana wa dawaamu rida fiiha. Marka walam ufariq baynaha bitabwiib, ufariq buu sheekhu yidhi, walam ufariq, walam ufariq bitashdiid ra wa takfiifiha, walam afruq, walam afruq. Faraqa inaad ka bixiso afruq aad tiraahdo, iyo faraqa inaad ka bixiso ufariq aad tiraahdo, labada un wey. Afriqda hadda kitaabka u dhigayo wax wejle ma aha, iska daa. Madbacooyinkan dambe oo dhibka badan bay madbacadan ka mid tahay, ama kitaabka hadda madbacadiisa dhan, hadda wixii hadda socdo dhan waa isku mid, aad bay mushawaha u yihiin, u khalad badan yihiin. Marka macaani iyo dawaat in loo kala bixiyo, faraqa iyo faraqa, oo laho wixii dawaad ah yaa faraqa la dhahaa, wixii macaani ah faraqa la dhahaa, macnahaas macno socday ma aha. Culamadu siday taxqiiqa u dambeysay ay ku dhamaystireen, farqi ma kale leh. Shaygu hadduu dawaad yahayna faraqa waa dhihi, faraqana waa dhihi. Hadduu macaani yahayna faraqana waa dhihi, faraqana waa dhihi, waa isku mid. Marka adugu hadda ama lam afruq dheh, fafruq baynana wa bayna alqowmi alfaasiqiin, dawaad bay ahayd, dawaad bay ahayd. Waid faraqnaa bikum albaxra, badu daatay ahayd, wamaca dalika faraqa loo isticmaalay, faraqa loo isticmaalay. Marka macnahaas macno socon haya ma ahe, waxaa weeye ama labadaba waa loo isticmaalay, faraqa daati iyo macnaha waa loo isticmaalay, faraqana waa sidaas oo kale. Marka walam ufariq kuma kala bixinin baynaha kutubtii bitabwiibin baabeyn kuma kala bixinin, ama walam afruq kuma kala saarin baynaha bitabwiib baabeyn. Limaada waxaan ugu kala saari waayey ciladii rajaa an yutamima Allah, Ilaahay inuu kulmiyo lii anu inuu kulmiyo. Haddaad cid wax u rabto, naftaada inaad ka bilowdo baa muhima, naftaada inaad ka bilowdo, cidda kale markaasay imaanaysa. Iyo walikulli man duul qara'ahu kitaabka aqriyay ow samicahu dhegaystay inuu u kulmiyo Ilaahay bada alkhayri khayrka meeshuu ka bilaaban lahaa bigaayatihi maca gaayatihi. Fanas'al llaha, Ilahay waxaan weydiisanaynaa allihii alkariima deeqda badnaa, raba alcarshi carshiga uu maaliga ahaa, carshigii alcadiimi weynaa, an yajcalahaa inuu ka yeelo axaadiidtii liquluubinaa quluubtaannada inuu oga yeelo jilaa'an faydan, walidaa'i diinina diintaannada cudurkeedana uu uga yeelo shifaa'an caafimaad iyo daawo, bimanihi bisababi manihi galladiisa sababteeda. Laa rabba, maxaa yeelay rabbi siwaahu asaga ka soo hadhay maba jire. Sheekhu marka allabari buu ku khatimay oo haddee waa khudbadii ama waxaa weeye muqadimadii in amarkoo Ilaahay loo bandhigo iyo allabari lagu khatimo iyo ictimaad cala Allaahi yaa iska xaq ah oo fiican. Marka Ilahay waxaan weydiisanayna on ka dalbanaynaa buu leh Ilahayga kariimka ah. Kariim waa mutafadil oo yucطi laa ligarad, qof wax siinhaya dan uu kaga lehay qofkaasna ma jirto. Ilahayga kariimka ah rab alcarshi alcadiim, carshigii cadiim buu ku sifeeyey weynan, liannahu acdamu makhluuqaat, makhluuqaadka dhan buu u weyn yahay, liixaadatihi bilcaalam, caalamka dhan buu yuu ku wareegsan yahay, caalamka dhan baaba kubadoo kale aho isku wareegsan, isku wareegsanba.
Hadda sama dunya annagoo nagu wareegsan tahay, dhan kastayna naga jirtaa. Samada xagga saro inaad u fahamta bas waa aqoon daro. Marka rabbigii rabulcarshi alcadiim an yajcalaha liquluubina jilaa'an, axaadiistaas quluubtanadiina uga yeelo jilaa'an faydan. Quluubta raan iyo dembi iyo waxbaa daboolhaya, moogta saafi ma aha qalbiga inuu axaadiista ilahay ay ku faydo subxaanahu wa tacaala, dembigeedii iyo daboolkii iyo mirirkii iyo wixii saarnaa inuu ku faydo. Jilaa'anta jiinku waa hoos dhaman yahay, jalaanka hore waa iska laaxin laxna weeye. Jalaa wuxuu noqonayaa guuritaan buu noqonayaa, hatii ayaddu ku soo arortay suurat alxashr, calayhim aljalaa. Walidaai diinina, diintaanada cudurka ku dhacayna inuu Ilaahay daawo oga yeelo. Daa-udiin waa adunuub, dunuubta wey, almacaasi macaasida wey, ama lidaai ahli diinina wey, dadkan ahludiinka isku nahay cudurka ku dhacay oo dunuubta iyo balaayada iyo bidcada iyo jinniga inuu Ilaahay ku fay cudurka asaga, Ilahay inuu ku daaweeyey axaadiistan isaga bimanihina weeye, waa isagaa bilaash ku bixinaya subxaanahu wa tacaala. Waxaan ku waajibsanay ma aha, bimanihi, isaga deeqdiisa, bimanihi galladiisa, laa rabba siwaahu. Maxaa yeelen u baryaynaa rabbi ka soo horo baryo mudan baanba jirin. Wsala allahu calaa sayidina, sayidkeena allaha naxariista cadilama jira u naxariista, Muxamedin ahaa khaatami nabiyiina, nabiyada lagu khatimay. Walxamdu mahadilaahi, ilahay baa iskale, alihi rabbi alcaalamiin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxadiidu alawal marwiyun can Caaisha, Caaisha laga wariyey, umi lmuminiin ahayd, muminiinta hooyadeed, radia allahu canha, annaha umuna Caaisha qaalat inay tiri: awalu maa budia, mid la bilaabay kii u horeeyey, bihi maagaba rasuululahi, rasuulka ilahi lagu bilaabo sala allahu calayhi wasalam, oo min alwaxyi, waxyiga ka mida, alru'yaa yay ahayd, riyo, ru'yadii alsaalixatu alsaadiqatu, runta ahayd, alkaa'inatu fi nowm, hurdada dhexaysay. Awal maa budiya rasuululahi min alwaxyi alru'ya, aragti wey, aragtidii alsaalixatu alsaadiqa fi nowmi lagu tuso, hurdada dhexdeeda lagu tuso. Fa kaana wuxuu ahaa nabigu laa yaraa ku aan arkin ru'ya, ru'yo aan arkin, ilaa jaaat, riyadii way imaanaysay, mithla falaqi subxi, subaxa iftiinkiisa xaala ay la mid tahay. Uma bacdigeed xubiba waxaa la jeclaysiiyey ilayhi nabiga alkhalaa, alikhtilaa can innaas, dadka inuu ka cidloobo oo meel gooni a tago yaa nabiga la jeclaysiiyey sala allahu calayhi wasalam. Caaisha laga wariyey, tarjamadeeda kitaabkii horaan kusoo marnay, ku noqon mayno. Waa umilmuminiino, muminiinta hooyadood weeye ummuna Caaisha radia allahu canha. Xagga ixtiraamka iyo tacdiimka iyo nikaaxeedoo xaraama ayay hooyo noogu tahay. In lala khaali noqon karo maya, hooyada waa lala khaali noqon karaa. Wixii hadday lacala haweenka rasuulka ilmo dhalaan, gabdho dhalaan, gabdhaha inay xalaal naga yihiin xaggeeda hooye kuma aha. In la fiirin karo hooye kuma aha, in la fiirin karo waysada inayna burinaynin hooyada kuma aha. Meelahaas o dhan hooye hooyada macnaheed axkaamteed ma qabto, lakiin xaggay hooyada ka yihiin waxaa weeye ixtiraamka iyo tacdiimka iyo nikaaxooda oo Ilaahay naga xarimay oo noo banaanayn. Waa ummi lmuminiin, waa baabu taqliibo, muminiinta unbaa la cabiro ragga ahaaye, haweenkan hooyay u tahay, wixii muslim oo dhan, wa aswaajuhu ummahaatuhum. Radia allahu canha annaha qaalat inay tihi ummuna Caaisha, nabiga markuu u sheegay xadiidkan asaga beegaadi bay saan dhahaysa. Xadiidku marka waa musnad marfuuca, mawquuf umuna Caaisha kuma aha, waana laazim middaa ayada ah oo ayadu haddee waktiga asaga waxyigu nabiga kusoo degahay ayadu goobjoog ma ahayn. Wixii goobjoogta ahaa ee markaa asaga goobjoogga ahaa Khadiija, iyo Khadiijana way dhimatay raximah radia allahu canha. Marka xadiidka nabiga kasoo xigato nabigaa u sheegay, macnaha asaga inaad qaadato unbaa yaa soo degdeghayo daahira, macnahaasaa daahira. Annaha qaalat bacda an akhbaraha nabiyu, nabiga markuu u sheegay bacdigeed iyadu tiri. Maxaa middaa tusayso? Xadiidkan dhexdiisa waxaa noogu imaan doonto qaala faakhadanii, qaala nabigu wuxuu yidhi faakhadanii, qaaladaasa caddaynaysa in nabigu u yiri warkan ayada oo waxay nabiga ka warisay, waxay sheegaysa, waxay goobjoog ka ahayd maaha, markaa lama guursaninba. Awalu maa budi'a bihi rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka wax lagu bilaabo wixii u horreeyo waxyi ah, waxyi ah muxuu ahaa? Min alwaxyi, waxyi, waxyigu luqada waa aliclaam fii khafaa, si qarsoono wax lagu dareensiiyo ama lagugu sheego wey. Xagga sharciga iclaamullahi tacaala ambiyaa'ahu bishay, ambiyadii Ilaahay oo Ilaahay xaggii wax laga ogeysiiyey wey waxyi. Ilaahay baa ogeysiiyey ambiyadii wax uun, ama kitaab buu kusoo dejiyo siiyey maalan.
Ama malag buu u diray, ama hurduu Ilaahay tusay subxaanahu wa tacaala, ama waxbaa lagu ilhaamiyey, ama siyaabo kaloo waxyiga anwaacdiisa ka mid, ilaa sideed qaybood waxyiga anwaacdiisa ka mid a ayuu kitaabka kuu dhigaya. Hadhow iska fiirfiirso, hadda ma hadda darsi baad ku jirtaa. Shaydaanku meelaha dadka ku mashquuliy waxaa ka mid a adoo kitaabka dhegeysanayaa waxbaa kuu bixi, waxbaa kuu bixi oo xaashiye unbaa dabada kaga maanta daalacasho kale iyo adigaa ku jirtaa, wadaadkiina waxbuu akrinaya, sax maaha. Ama wax la yidhaahdo qalbigii inuu meel kale iska aado ood maqnaato, aad tiraahdo aad ahaato qof jismi ahaan u jooga qalbigiisuna maqan yahay, aafooyinka cilmiga ka mid tahay. Marka waxyigii saasuu noqonaya. Waxyi bimacnaa alamri baa jira. Waida waxaytu ila alxawaariyiina an aaminuu, waan amray wey macnaheedu ayadda ayada. Bimacnaa taskhiir buu noqon karaa. Waxaa rabuka ila naxli, timirtii uu Ilaahay u waxyooday, timir waxyooday waa loo sakhiray, waa lagu ilhaamiyey wey macnaheedu, waa lagu ilhaamiyey wey. Waxyi waxaa jira bimacna alishaarati, fa waxaa ilayhim an sabixuu bukratan wacashi, wuxuu u ishaaray, ooxa wuxuu u ishaaray wey. Waxyi bimacnaa cala almuuxa bihi, wixii lisu waxyooday ah wuu jiraa. Marka awalu maa budiya bihi rasuulullahi min alwaxyi wuxuu ahaa alru'ya, aragti, aragtidii asaalixatu runta noqonaysay, dhabta noqonaysay, fi nawmi lagu arko hurdo, waa riyo caadi ah, fi nawmi haddii lagu tacdisiyey ru'yada. Nabigu sal allahu alayh wasalam ru'yo lama tuso ilaa riyadii waxay ku imaan jirtay sida waaga u caddaadoo kale, iyadoo u cad bay ku imaan jirtay nabiga sal allah alay wasalam riyadiisa. Mithla falaqi subxi, falaqu waa bimacna daw, subxiguna waa subxi caadigaha waagii weeye. Subxi inuu macna nahaar yahayna waa la sheegaa oo misla daw nahaar, sida maalinta iftoo kale iyadoo ifayso waadixa oo ay imaanaysa riyada ayada oo waxyigii qaybo ka mid ah, waxyigii qaybtaa hoosaa nabiga. Marka malagii buu arkahayaa, wax loola hadlay arkayaa, wax loo sheegayo, wixii loo sheegay waxaan dana imaanayo arkahayaa. Waa tadriib nabigaa la tababarayayoo waxyiga iyo waajibaadka ku soo socdaa lagu tababarayay waqtiga asaga. Isaga wax kastaba riyadii ku dhammaystirtay oo wax kasta la socdo, inuu nebi yahay la socdo, in waxaan loo soo diray malag yahay uu la socdo, xag Ilahay in looga warramay la socdo, wixii ay ku dhamaystiran yihiin markaasi cayaana ka bacdi loogu imaanaya, si hadhay wixii aysan kedis ayna ku noqonin iyo wuxuusan keri karin si uusan ugu noqon. Marka riyadaasay ahayd. Uma xubiba ilayhi alkhala, say riyadii ugu socotay nabiga waxaa la jeclaysiiyey alkhala, alikhtilaa can innaas, dadka inuu ka cidlaysto, meel cidlaa uu ku khalweeyo sala allahu alayh wasalam. Uma xubiba ilayhi alkhala, wa kaana nabigu wuxuu ahaa yakhlu ku khalweeya, ku khaali noqdo, bigaari xiraa'in, meesha xira la yidhahdo godkeeda, fayataxanathu wuu ku cibaadaysan jiray fiihi, godkaasuu nabigu ku cibaadaysan jiray. Wa huwa taxanudku atacabudu, cibaadaysi weeye, alla yaaliya habeena dhexdooda cibaadaysto, haweenaho daatilcadadi tira u saaxiiba, qabla an yanzica intuusan u soo hiloobin ilaa ahlihi, ciddiisii iyo xaaskiisii intuusan u soo hiloobin. Wayatazawadu waa u zaad qaadan jiray lidaalika taxanudka asagaa nabigu waa u sahay qaadan jiray. Uma yarjicu markaa bacdi waa soo noqon jiray ilaa Khadiijata, Khadiiju u soo noqon jiray, fayatazawadu haddana waa u sahay qaadan jiray limilihaa habeenadii oo kale, xataa intii jaa'ahu alxaqu, xaqii uu uga imaado, walxaal huwa nabigu fii gaari xiraa'in, meesha xiro la yidhahdo gudkeeda uu ku sugan yahay sala allahu alayh wasalam. Marka khalwadaa nabiga la jeclaysiiyey, sirta khalwada ku jirtana waxay tahay haddii markaad khaali tahay qalbigaadu waa faaruq, wax allaale wixii lagugu soo waajahayo oo lagugu keenahayo o dhan qalbigaadu faaruq u yahay. Dadka ahlu khalwada ah, ahlu suluuga ah, khalwada meeshan ay ka qaateen inay qiimo badan lagu gaadho iyo taraqi iyo waxyaabo waaweyn oo ay ka fiican tahay alkhulta linnaas, dadka adoo muraadle inaad dadka dheehdo, inaad dadka dheehdo. Marka godka la yidhaahdo jabalka Xiraa la yidhaahdo, godkiisuu nabigu ku khalweyn jiray nabigu sala allahu alayh wasalam. Xiraa, xiraa, xiraain iyo xiraau iyo xira iyo xiran, afar luqa wey. Inaad tanwiiniso, inaad tanwiiniso, inaad tanwiinta ka dayso, iyadoo maqsuura iyo iyadoo mamduuda aba, labadaba. Xira, xiran, xiraaa, xiraain ama xiraaun. Waa buurta la yaqaana macruufka ee halkaa ku taallo weeye, Maka dhexdeeda bay ku taallaa. Marka nabigu waa cibaadaysan jiray, godkaasuu ku cibaadaysan jiray sala allahu alayhi wasalam yuu ku cibaadaysan jiray.
Taxanuth buu ka cabiray, taxanuthkiina wuu fasiray, tafsiirkaana waa mudraj, xadiidka la dhex geliyay wey, xadiidka kamid ma ahayn. Xadiidku nabigu uu sheegay nabiga mu fasirin, waxaa fasiraya waa ruwaadii dambe oo intan wahuwa tacabudu leh, waa hadal murjadoo tafsiir ah oon dhibaato ku keenayn xadiidka wey. Nabigu muxuu ku cibaadaysan jiray markaa asaga ah? Sida saxiixa waa inaad ka joogsato wuxuu ku cibaad laguma dirin, diimihii hore ku cibaadaysanhayay wax badan baa la sheegaa, laakiin sida fiican waxaa weeye muctamadka ah wuxuu ku cibaadaysan jiray nolooma dirin, farha ka qaad. Waa u cibaadaysan jiray cibaado Ilahay raalli kaga yahay oo Ilaahay uu baray oo aqoon uu uleeyahay yuu halkaa ku cibaadaysan jiray. Sheekh wuxuu leeyahay aqalu lkhalwa waa 3 beri, xajigu saasuu leeyahay, 7 baa ku xigta, bil baa ku xigta, 40 berina haddii waa la sheegaa. Markii habeena tirsan allayaaliya dhawaati lcadadi, habeenadii baa la cabiray, maxaa yeelay ikhtilaha habeenkii aad usii dhamaystiran, habeenkii ishu aad usii qarsoon tahay oo waqtiga hurdada tahay oo waqtiga dadka khalwaya aysan seexanin, saasa habeenka loo cabirhayaay, maalmihiina way la jiraan. Qabla an yanzica ilaa ahli, ehelkiisa intuusan usoo hiloobin, markuu muddo meeshaa ku maqnaado ehelkiisa usoo hiloobahayo waa usoo noqonay nabiga sala Allah alay wasalam, usoo noqonay. Midda waxay tusaysaa xataa khalwo haddaad ku jirto ehelkaada inaad yani ka haajirto inaysan ahayn, oo ehelka adugu waaba daacaba, nooc daacada kamida wey. Adoo khalwadii ku jiro yaad usoo noqonaysaa, ad u imaanaysa oo inaad ehelka ka inqidacdo duurka ka gasho maya, yani ma artayo ma aha. Meelahaas inta khalwadu halkaa uu kusoo jiray nabigu waa u sahay qaadan jiray, sahay buu qaadan jiray, raashin buu qaadan jiray. Markaas raashinkii uu ka dhamaado ama meel ay wax u marhayaanna Khadiiju usoo noqonay sala Allahu alayhi wasalam, fayatazawadu limithliha, haddana tii oo kale ayuu nabigu u sahay qaadanay xataa jaa'ahu alxaqu, xaqii intuu u imaado, jaa'ahu alxaq. Wa kaana almajii'u lisitata cashara yowma khalat min Ramadaan, bil Ramadaan baa waxay ahayd 16 beri, wa huwa minhu 40 sana, nabiguna 40 buu jiray. Xaqiba alamru alxaq, amarkii xaqa, waxyigii baa u imaaday nabiga sal alay slam isagoo fii qaari godkiiba ku jiro, halkiisii joogo. Fajaa'ahu lmalaku, malagii baa u imaaday. Faqaala nabigu, malagii wuxuu yihi iqra' akhri. Qaala nabigu wuxuu yihi maa ana anu mi ihi biqaari'in ku akrin hayo, akhrini maayo, waa diido. Qaala nabigu wuxuu yihi faakhadanii, waa i qabtay, faqatanii, nabigu waa malagii waa i cadaadiyey, waa i majuujiyey, xataa balaga intuu malagu gaadhsiiyo minii aniga aljahda, awood intuu i gaadhsiiyo, awooddiisi intuu i gaadhsiiyo. Uma bacdigeed arsalanii, atlaqanii, waa isii daayey. Faqala wuxu uhi iqra' akhri. Faqultu waxaan idhi maa ana anu mi ihi biqaari'in ku wax akhriya mi ihi, wax ma akrin aqaano. Faakhadanii, waa i qabtay buu yihi malagii, faqatanii, waa i majuujiyey, waa i cadaadiyey, athaaniyata mar labaad, xataa balaga intuu gaadho minii aniga malagii intuu gaadhsiiyo, xataa balaga almalaku malagii intuu gaadhsiiyo minii aniga u gaadhsiiyo aljahda, awooddiisii intuu ila gaadho malagu. Uma bacdigeed arsalanii, waa i daayey. Faqala wuxuu iqra' aqri. Faqultu waxaa idhi maa ana anugu maxaan biqaari'in akhriyaa, maxaan akhriyaa? Faakhadanii, waa i qabtay, faqatanii, waa i majuujiyey, athaalithata mare saddexaad. Uma bacdigeed arsalanii, waa i fasaxay oo waa i daayey. Faqala wuxuu iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakramu aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Intaasoo dhan way ku jirtaa intaas. Malagii baa u imaaday, malagii waa la tacriifiyey, waa Jibriil calayhi asalaam, malag kale ma aha, malag laankaa kor dhaban waa malag. Melik haddii la dhaho wuxuu noqon boqor, boqor buu noqonaya. Malagaasna waa Jibriil. Bikhilaafi bikasriha fainahu axadu muluuki lardi, dadka ardada boqorada ka awey. Wa min thama qiila alaclaa lilaclaa, xagga sare xagga saraa iska leh, fatxadu xagga sare martaa mogta, fatxadu kordhaw xagga sare mara, xagga sare xagga saraa iska leh, waa malagii sarreeyey baa xagga sare oo xarakada kore malagii korreeyey baa leh, xagga hoosena wixii hooseeyey madaxa iska dhigayay masaakiintaha xaarka uu ka buxay kuwaasaa leh. Marka malagii ayaa u yimid nabiga sal alla alay slam, malagii wuxuu yihi iqra akhri, akhri baa lagu yidhi. Marka ma ana biqaari'intaas saddex macnay leedahay lama dhahay. Midda hore waa nafyi.
Nafyi oo imtinaac ku jira wey. Maada hore waa naafiyo, diiddaana ku jirto. Ma ana biqaari'in, anuu ku akrinayo ma ihi, yani akrin maayo, waaba diidaba. Ma ana biqaari'in, akrin maayo. Marka awood buu leh, waa la qabtay marka nabiga sal alla alay wasalam. Malagii wixii awood uu lahaa buu nabiga yuu saaroo ku cadaadiyey. Malag intuu awood lahaa ayuu nabiga inta qabtay buu cadaadiyey. Waa awooddii malag uu ku dhamaystiray, waxba ma reebanin, waxba ma reebanin. See ku suuroy marka malaa'igta awoodda badan buu ku jiraa, nabiguna bashar bini aadam wey. Hadduu marka awooddiisii uusan waxba la hadhin malagu, nabigu sooma baaba'een. Malakul Jibriil marka wuxuu ku sifaysnaa, ku suuraysnaa suuratu bani aadam, qof bani aadam suuraddii buu ku suuraysnaa. Awoodda maliga marka uusan waxba ka reebanin, awooddii uu ku suuraysnaa oo bani aadamka awooddiisii awood, taana nabigu waa muqaawamin karaa sala allahu alayh wasalam. Awooddii uu ku suuraysnaa oo tii bani aadamka muuqaalka ka muuqday, awooddiisii wuu ku dhamaystiray nabiga. Saasaa loo fasirhaya. Maya, malakul Jibriil lafkiisa awood kasta oo isticmaalo, macno ahaan Nabi Maxamed baa ka awood badan oo ka fadli badan, hadi waa muqaawamin karaa. Macno noocaasna waa la fasiraa, inkastoo dadka qaar ugu soconayn. Uma arsalanii, nabigu waa fasaxay, malagii waa fasaxay, wuu sii daayey. Mar labaad buu iqra yidhi. Nabigu waa soo degay marka, wuxuu yihi: ma ana biqaari'in, anugu wax ma akriyo. Waa xaqiiqa ka warran markaan diidda ma ah, anugu wax ma akriyo, ummi baan ahay, laa aktubu walaa aqra, waxna ma qoro, wax maktuubana ma akriyo, ma kiciyo, qof wax akriye ma ihi. Waa la qabtay nabiga sala allah alayh wasalam. Marra labaad baa la qabtay, ilaa malagu awooddiisu ku dhammaystiro cadaadin, uusan waxba u reebanin. Balaqa yani wasala almalaku, malagii intuu ka gaadho wey balaqada, minii xaggayga uu ka gaadho, aljahda ataaqa, awooddiisii u dambeysay. Saa wey macnuhu. Jahdiduna way kor dhaman tahay, haddii la godana waa labada macno ma kala fogo maanta, labada macno ma kala fogo, laakiin xoogaa ficilkii baa wuxuu noqonaya markii la godo, jahdigii baa wuxuu noqonaya faacil buu noqonaya. Xataa balaqa aljuhdu, ilaa dhib ani uu igaadho malagga xaggiisa ka socda, saasay noqon. Waa la godi markii jiinka la godo, daalka waa la godi, faacil buu noqon. Ilaa malagu uu xaggayga awooddiisii uu gaadho oo awooddiisii uusan waxba reebanin, saa wey macnuhu. Waa sii daayey, iqra baa lagu yiri nabig sal maradii saddexaad. Wuxuu yihi: ma ana biqaarin. Markaa waa istifhaam soo degay haddana nabigu, maxaan akriyaa, waxaan akriyaa ii sheeg. Marka tii hore waxay ahayd waxba akrin maayo, diidda ah. Ta ku xigta waxaa weeye xaqiiqa ka warran, anu wax ma akriyo, ummi baan ahay. Ta dambayse waxaa weeye ibar waxaan akriyo waan akrina. Mar saddexaad baa nabiga la qabtay sala allahu alayhi wasalam, waa la majuujiyey. Majuujintii markii laga sii daayey, waa lagu bilaabay wuxuu akrin lahaa, waa lagu bilaabay nabiga sal la suurat liqra, suurat alcalaqa waa isheedii baa kusoo degtay. Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakramu aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Inta hal mar ay soo wadatay, ma kala hadhin intaa iyada. Inuu inta ku ekeeyo ma fiicnayn, inuu ilaa intii soo wadatay dhammaystiro yaa la rabay raawigu. Taasaa lagu yiri: akri adoo kaalmaysanhaya magaca rabbigaaga, bismi rabbika aladii, rabbigii, khalaqa uumay, uunka dhan uumay, khalaqa alinsaana buu uumay, min calaq, xinjir buu ka uumay. Iqra, aqri, walxaal rabuka, rabbiga, alakramu, ka deeqda badan uu yahay, wax kasta oo khayr oo dhan ku deeqa. Alladii, rabbigii magaciisaad akrinaysaa, ama rabbigii baa akrama, callama alkitaabata bilqalam, in qalam wax lagu qoro baray dadka, alkitaabata bilqalam. Callama alinsaana, insaankii wuxuu baray, maa lam yaclam, wuxuusan aqoonin buu rabbi baray. Marka qiimaha ay ku fadhido marka kitaabada iyo aqoonta iyo culumta ay ku fadhido, walow culum adduunya ha ahaato, ummadda islaamka culumta addunyada o dhan inay daadisaa la rabaa, oy gaalada kaga hormartaa la rabaa. Ta aakhirada iyo ta diinta kasbasa ma aha. Farajaca biha, nabigii aayaadkii buu la soo noqday. Farajaca rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama biha, bitilka alaayaat buu la soo noqday. Yarjufu, xaaluu lulanayo, fu'aaduhu, qalbigiisii uu gilgilanayo. Fadakhala, wuxuu usoo galay, calaa Khadiija, Khadiijuu inta usoo galay, binti Khuwaylidin ahayd. Faqaala, wuxuu yihi nabigu: zamiluunii, zamiluunii, iduuduuba, iduuduubu yidhi. Fazamaluuhu, waa duuduubeen, xataa dahaba arabcu, argagaxi intuu ka tago, canhu, nabiga sala allahu alayh wasalam. Faqaala likhadiija, Khadiija wuxuu u yidhi, waxaal akhbaraha alkhabara, warkii uu u sheegay, akhbaraha, uu u waramay, alkhabara, wixii dhacay u sheegay: laqad khashiitu, laqad xaqiiqe khashiitu, waan baqay, calaa nafsii, nafteedaan u baqay bu nabig sal alay wasalam. Wa qaalat lahu Khadiijatu, Khadiija waxay tidhi: kala, warkaa ka ah jooji, wallaahi baan ku dhaartaye, maa yukhzika Allah, Ilaahay ku hoojin maayo, ku ihaanaysan maayo abadan, weligeed weligeed ma dhacayso. Limaada? Inaka liannaka adigu tasilu raxima, raximkaad xidhiidhisaa, wa taxmilu lkalla, culayskaad qaadaa, wa taksibu lmacduuma, waxa la waayaad bixisaa, wa taqri dayfa, martidaad sawrtaa, wa tuciinu, kaalmaad ka geysataa, calaa nawaa'ib alxaqi, cala nawaa'ibi alxaqa, cala nawaa'ibi, waxyaabaha imanaya, alxaqa ee xaqa ah yaad kaalmo iyo gacan ka geysataa. Intaasay isu raacisay ay ku dejisay nabiga sala allahu alayhi wasalam. Nabigu markii argagax baa galay, wuu soo noqday, aayadihii buu soo qaatay isagoo xifdisan oo qalbigiisaba lagu duubay. Wuxuu qalbigiisa yarjufu fu'aaduhu, macnaa yadtarib wayataxarak, qalbigii baa nabiga gilgilanayo, isbaraanbaraya, aad buu u cabsanhaya. Khadiijuu usoo galay binti Khuwaylidin, wuxuu yihi: "Zamiluunii, zamiluunii, iduuduuba, iduuduuba, iduuduuba." Marka wuxuu leeyahay qofku haddii uu xoogaa argagax ku dhaco oo mar uu yani maaragtay qofku uu jareeyo, qofka asaga waxaa anfaxaya in marka intuu seexdo la rabuuso oo dhar badan la saaro oo uu ka bixiyo wixii culayska iyo yani qarqarkii iyo wixii hayay ka baaya. Xikmada ku jirta midda ayada aanu codsanay midda ayada. Zamiluuni, laakiin wuxuu kula khitaabay Khadiija nabiga sala allahu alayh wasalam xadiidkani khitaab aljamci dhukuur, jamc weliba rag ah ayuu kula khitaabay. Keligeed min wax meesha joogay waa la wahiyey oo ummad oo yani maaragtay xataa rag ah oo iyadu ay khitaabkan la qaadan karto yaa joogay. May ayadaaba la tacdiimin hayaa oo xataa jamaacatu nisa mansiladii inta laga bixiyey yaa rag jamca sidii loola khitaabay ahaabaa loola khitaabay. Wayna astahishay dee ruuxuu Ilahay nabiga ku kaalmeeyey oo qiimaha badnaa oo nabigu ka samri waaye ahayd. Caqligeeda aad weyna, dhugteeda iyo caqligeeda iyo kartideeda iyo qiimigeeda iyo xikmadeeda iyo deeqdeeda iyo yaa dhamaystirma oo jamaaco raga yay u dhikamaysayba oy la meel dhacaysay. Saasaa zamiluuni khitaabkii ragga loo siinaya. Nabigu waa la duduubay, argagaxii baa ka tegay. Markaasuu u warramay Khadiija wixii u arkay. Markaasuu nabigu yihi: "Laqad khashiitu calaa nafsii, nafteydaan u baqay," bu nabi sal alla alay wasalam. Geeri baan oga baqay, halaag baan nafteyda oga baqay. Maya jiraanba inay igu dhacdo meesha jira aan ka qaado oo qalbigu idilaacaba, qarshadu ay jabto, yaanba ka baqayba waxaan arkay daraadii. Maye waxaan ka baqay hawshan la iisoo wado waan fahansanahaye, hadday sidan u awood badan tahay inaan bakari waayo oo awoodba aan u yeelan waayaan ka baqay. Macaanidaas o dhan way xumbaari kartaa, laakiin in la dhaho nabigu kahanada iyo kuwa waxsheegyada ah iyuu necbaayo, inaan kaahin noqdo oo waxaan wax kahane iyo wax jinni oo shayaadiin ay ku lug leedahay inuu yahaan ka baqaya, tafsiir noocaasa ma soconayo, sax ma aha. Nabigu waxaas waa muka nasahnaaba inuu shaydaan ku lug yeesho ama uu ka baqaba inuu shaydaan iyo kaahin iyo wax jinni ku lug yeesho, maya. Taas culamada qaar baa ku fasirtay xadidkan saa iyada. Laqad khashiitu calaa nafsi. Faqaalat lahu Khadiija, waxay tihi: "Kalla, warkaa jooji, ha cabsanin." Wallaahi way dhaaratay haddana. Qofka caadada mustamirada eed ka aragtay ee aad ka diristay muddo badan ee mutaxaqiq inuu yaho marnaba uusan ka meeldhicaynin aad ku aragtay caadada adoo ku xisaabtamayo oo qeybka waxba ka ogeyn, waad dhaaran kartaa, waad dhaaran kartaa. Saasay ku aragtay nabiga sal alla alay wasalam. Waxay ogaatay markay siiradiisii aragtay, waaba iyadii dooratay qofkan qof Ilahay la jira inuu yahay oo Ilahay marnaba uusan garabkiisa ka baxaynin. Ilahay ku fadeexayn maayo, Ilahay ku ahaanayn maayo, garabkaada Ilahay ka bixi maayo, khayr iyo horay mado socon bay ku tiri weligeed. Limaada? Sifaatkaasay nabiga marka u sheegtay sala allahu alayhi wasalam, qiimaha badan, awsaaf makaarim alakhlaaq, maxaasin alawsaaf yaa kugu dhammaystiran. Alixsaan ila alaqaarib hadday tahay, alixsaan ila alajaanib hadday tahay, ajaanibta loo ixsaan falo, alixsaan bilbadan, badankoo ixsaan laga sameey hadday tahay, alixsaan bilmaal hadday tahay, alixsaan ilaa man yastaqil, nin ismaamuli karo loo ixsaan falo, ilaa man laa yastaqil, qof aan ismaamuli karin. Intoo dhan ixsaan noocyihiisi o dhan iyo wanaag oo dhan baad dhamaystirtay. Qofka saasana Ilaahay baa la jira, Ilaahay garabkaada ka bixi maayo. Inaka latasilu raxim, raximka waad xidhiidhisa, qaraabada, sokeeyaha, wa taxmilu lkalla, waxa culayska ee dadku ay qaadi karinna dhabarkaad u dhigataa. Waxa culayska ah, arrimaha culculus iyo howlaha culculus ay dadku markay arkaan ay ka wada gabanayaan, adaa dhabarka u ama alkalla, midka korsaarka ah yaad qaadataa, ee asagu in la biilo oo la nafaqeeyo oo wax loo taroon u baahan, isagoo aan ismaamulaynin oo aan isbiilaynin, kaa kalliga ah waad qaadataa adugu.
Taksibu lmacduuma, waxa la waayey dadka waad siisaa. Taksibu almacduum, tucطi الnaas almacduum aladiina laa yajiduunahu cinda gayrik. Waxa adi mooyeene nin kale aan laga helaynin dadku aday kaa helaan. Ama taksibu lmaal almacduuma, maalka la waayey ee adu soo shaqaysaa oo dadka kale aysan keeni karin baad intaad soo keento yaa dadka ku sadaqaysan. Taqri dayfa, martida waad soortaa. Qaraa yaqrii inay ahaato way bannaan tahay, oo qirana waa la dhahaa, qira qira aqra inaad ka bixisan way bannaan tahay oo iqra ay noqoto markaas. Oo tuqri dayfa waad dhihi kartaa, taada hadda waad godi kartaa. Martida waad soortaa, marti sooryo waa la yaqaana. Tuciilu calaa nawaa'ib ilxaq, waxyaabaha imaado ee soo dariyo ee dadka ku imaaday xaqa ah waxbaad ka qabataa, waxbaad ka qabataa. Oo Ilaahay wax xaq ahoo in wax laga qabtaba xaqba ay tahay, wax qabashana u baahan buu Ilaahay keenaya awqaadda qaar oo dadka ku imanaya. Waxaas nin raga wax ka qabtaa la rabaahe, kaasaad wax ka qabataa wey. Waxyaabaha Ilaahay uu soo xaadidinayo bini aadamka ku imaanhayo, waxyaaba xaq ana way jiraan, kuwa baatilana way jiraan. Kuwa xaqaad wax ka qabataa wey. Nawaa'ibu khayrin, nawaa'ibu min khayrin wa sharin kilayhima buu shaacirkii. Nawaa'ibu khayrin, nawaa'ibu min khayrin wa sharin, nawaaib baa jirta, waxyaaba imanaya oo khayrna ah sharna kilayhima. Fala khayru mamduudun wala sharu laazimu buuri. Khayrkuna ku weligii jirahaya ma aha, shartuna ku weligee daa'imaysa oo qofku ku dheganaanaysa ma aha. Marna khayr baa imaanaya, marna shar baa imaanaya. Waxa khayrka marka in wax laga qabto u baahan yaad wax ka qabataa, macnuhu waa sida. Fantalaqat bihi, way la tagtay nabiga Khadiijatu, Khadiija la tagtay, xataa atat bihi, intay ugala imaato Waraqata ibna Nawfalin, Waraqihii ina Nawfalaha, ibna Asadin ibni Cabdi Lcuza ibni cami Khadiija, ibna cami Khadiija, Khadiija ina adeerkeed ah. Wa kaana mraan qof buu ahaa tanasara nasaaroobay fi ljaahiliyati, fii waqti aljaahiliya. Wa kaana wuxuu ahaa yaktubu ku qoro alkitaaba, qoraalkii alcibraaniya, cibraaniga ahaa buu qori jiray. Fayaktubu min alinjiil, injiil buu ku qori jiray, bilcibraaniya, luqada cibraaniyada buu ku qori jiray. Maa shaa Allahu, ilahay intuu doono, an yaktuba inuu qoro. Wa kaana wuxuu ahaa shaykhan duq kabiiran weyn, qad camaya indha beelay. Faqaalat lahu Khadiijatu, Khadiija waxay u tiri: ya bna cam, adeerkay wiilkiisow, ismac ka maqal oo ka dhegayso, min ibni akhiika, walaalkaa wiilkiisa ka dhegayso. Saasay ku tiri. Marka way qaaday, marka waxay la aaday Waraqa, Waraqay la aaday, Waraqata bna Nawfalin ibni Asadin ibni Cabdilcuza ibna cami Khadiija. Ibna waxaa loo kordhaya waraqadii hore sifa ka yahay, kuwan dambe sifa kama ah. Khadiija ina adeerkeed ahaa, nin Khadiija ina ilmo adeer ahaan isugu aadan yihiin buu ahaa ninka asaga ah. Nasaari buu ahaa, nin carab u ahaa, laakiin nasaarada masiixiga diintiisuu haystay. Waqtigaas inay xaq ahayd baa dhici karta, iyadoo la bedelin uu haystay. Wa kaana yaktubu alkitaaba alcibraaniya. Waxaa la yaqaanaa maadaama nasaaro uu ahaa, kitaabkiisina injiil ahaa, injiilna luqada suryaaniyada la yidhaahdo, suryaaniya sinku waa godan yahay, luqadaasay ku qornayd injiil. Waxa cibraaniyada ama alcibriya luqada la yidhahdo ku qornayd, ku qorna Towraad buu ahaa, kitaabka Yahuudi ahaa, Towraad buu ahaa ka asaga. Marka alkitaab alcibraaniya marka macnaheedu maxay noqonaysaa? Fayaktub min alinjiili bilcibraaniyati, haddana la yidhi injiil cibraaniya kuma qorneen. Laba siyood baa loo fasiri karaayo. Tafsiirka koobaad, kitaabkan kitaabkii caadiga ama waa iska masder. Yaktubu wuxuu qori jiray ninkani Waraqa ah alkitaaba alcibraaniya, qoraalka, alkitaaba qoraalka, alcibraaniya cibraaniyada, luqada cibraaniyada ah yuu kaatib ku ahaa oo qori jiray. Kitaabka injiila marka bilcibraaniyu ku qori jiray, macnaha nin luqaadka aad u yaqaanu ahaa. Injiil suryaani buu ahaa, laakiin hadduu rabo luqaduu rabo yuu injiil ku qori jiray. Luqadu kusoo dego ku qornaato aan ahayn ayuu ku qori jiray kitaabka injiilka. Oo hadduu rabo cibraaniyadii iyo Towreed buu ku qoray, hadduu rabo luqaadka, nin maahira buu ahaa, luqaadka aad u yaqaan. Saa waa loo fasiri karaa. Waxaa kaloo loo fasiri karaa macno culamada qaar laga wariyo oo ah kitaab Ilaahay soo dejiyeyba ma jiro ilaa luqada cibraaniyadu ku qorna, oo sida Towreed cibraaniye ay ugu qornayd, injiilna cibraaniyay ku qornayd. Laakiin ambiyada lasoo diro yaa luqaadka qoomkooda ku fasiran jiray. Kitaabku waa cibraani, kitaab kasta soo dego waa cibraani, laakiin markii nabiga kitaabkaas asaga ah ummadda gaadhsiinhaya uusan cibraaniyada ku hadlaynin, asaga u tarjumayo ummaddii loo diray luqadii u fasirahay, sida hadda anagu aan u fasirano kitaabkeena Qur-aanka oo kale. Marka waa sax. Alkitaaba kitaabkii alcibraaniya cibraaniga ah oo injiilka ah, injiisha ayuu qori jiray.
Fayaktubu min alinjiili, injiil buu bilcibraaniya ku qori jiray, maa shaa Allahu an yaktuba, intuu doonuu Ilahay ka qori jiray. Luqada cibraaniya waa luqada ay hadda Yuhuuddu ila alaana ku hadasho, ayagu waa wax jinni oo luqadoodii kama tegin, weli way ku dheg yihiin. Cibraaniya maxaa luqada ugu bixiyey? Liana alkhaliila calaa nabiyina wa calayhi afdal alsalaati wasalaam takalama biha nabiy llahi Ibraahim baa ku hadlay lamaa cabara alfuraata, Furaat markuu gudbay, faaran min anamruud, isagoo Namruud ka cararaya, Namruud ka cararaya. Marka gudbitaankii baa loogu maadiro yani min alcibraan ayay ka imaatay. Marka wa kaana shaykhu duqbuha kabiira way qadcami an dhabe. Faqaalat lahu Khadiija, Khadiija alla hadashay, waxay tiri: yaa bna cam, ina adeero, ismac min ibni akhiika, walaalkaa wiilkiisa ka dhegayso. Ya bna cami waa sax iyadu oo in adeerkeedu inay horey baan u soo sheegnay, laakiin min ibni akhiika xaggey u socotaa? Laba arrimoodba waa suuragalo. Istictaaf inuu yahay, asagii baa naxariis iyo jileec baa laga weydiinaya arrintan, inuu u qalbi nuglaadaa laga weydiisanaya, saasaa loo cabiray. Maya, carabtii caadadeeda baa lagu hadlahayaa. Caadada carabteeda waxay ahayd haddii nin weyn lala hadlahayana adeerow baa la dhihi jiray, cunug haddii lala hadlahayana walaalkay wiilkiisiiyow yaa la dhihi jiray, oo carabtii caadadeeda ku socota. Bal ka maql wiilkan wax ka dhegeysay tiri. Faqaala lahu Waraqatu, Waraqaa yidhi: yabna akhii, walaalkay wiilkiisiiyow, maada taraa, maxaad arkaysaa? Faahbarahu rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi baa u warramay, khabara maa ra'aa, wuxuu arkay warkiisi buu u warramay. Faqala lahu Waraqatu, Waraqaa yidhi: hada kan annaamuusu Jibriil wey, alladii naamuusko nazala Allahu, ilahay uu ku soo daadejiyey, calaa Muusa, Nabi Muuse uu ku soo dejiyey. Yaa baraaruge, laytanii shalaytadeede, fiihaa fii muddati nubuwa, nabinimadaada muddadeeda, jadacan ahaadeena ku dhalinyara. Laytanii shalayte akuunu ahaadeena xayan ku nool, id waqti yukhrijuka uu ku bixin doono qowmuka, qowmkaadu ay ku bixin doonaan. Faqaala rasuululahi baa yihi sala allahu calayhi wasalam: awa mukhrijiyahum, mayay ayagu i bixinayaan? Qaala wuxuu: nacam, ha waa ku bixinayaan. Lam yati lama imaado, lam yati lama imaanin rajulu nin qad abidkeed bimithli maa ji'ta, waxaad la timaaday oo kale, bihi maagaba, ilaa cuudiya, waa lala colaytamaa. Wain yudriknii, hadduu ihaleelo, yowmuka, maalintaadii, ansurka, waa kuu gargaari, nasran gargaar, mu'azaran, yani qawiyan, xoog badan oo la xoojiyey. Uma bacdiga lam yanshab, lam yalbath, ma nagaanin, Waraqatu, Waraqo ma nagaanin, an tufiya, liannahu tuwufiya, maxaa yeelay waa la oofsaday. Wafatara alwaxyu, waxyigiina waa kala go'ay. Marka Waraqa waa la hadlaya: ibna akhi, maada tara, maxaad arkaysaa? Khabara maa ra'aa buu u sheegay sala Allah alay wasalam. Markuu ka dhageystay Waraqa waa fahmay meesha waxa ku jiro. Wuxuu yihi: hada naamuusu, naamuus qolada nasaarada ah yaa malakul Jibriil naamuus bay u yaqaanaan, naamuus bay u yaqaanaan. Waayo malakul Jibriil bay waxaad aragtay, malakul Jibriil wey, waa malagii mucallim alambiya ahay nabiyullaahi Muusa Ilahay uu ku soo dejiyey. Naamuuska kale waxaa xagga carabiga lagu dhahaa saaxiibu siri lkhayr, khayrka qarsoon ninka, sir khayrka qarsoon ninka wada, waxa khayrka qarsoon ninka wada naamuus baa la dhahaa. Aljaasuusna waa kudida, waxaa la yahaa saaxiibu siri shar, sharta qarsoon ninka un la xamaaranhayo, balaayo un jaajuusay, kaasna saasaa la dhahaa. Marka waa naamuuskii nabiyullaahi Muusa ku soo degay. Muxuu saa u yidhi? Nabigiisu Ciisuuba ahaaye, Nabi Muuse muxuu ka doonay? Wuxuu ka doonay Yahuudda qeyb ka mida nubuwata Ciisa inkirsan. Nabiyullahi Ciisa qeyb Yahuudda kami way wada inkirsanaayeen berigii hore. Hadday isku lifaaqeenoo ay isbahaysteenoo kutubtii xataa ay mideeyeen, way mideeyeen hadda kutubtii Tawraad iyo Injiil hadda waa la mideeyey. Alcahd alqadiim iyo alcahd aljadiid baa loo kala saaray, cahdigii hore iyo cahdigii dambe. Inay isfasirahayaan, isku mid yihiin, Yahuud iyo Nasaarona hal diinaba ay wada haystaan, ay walaalo yihiin, yay is aaminaysiiyeen, waxay col u yihiin oo u midaysan yihiin ummadda Islaamka. Waa hadda sida jirta. Lakiin markii hore nimanka halkaa u kaalay nabiyullahi Ciisa iyo ummaddiisi oo Nabi Ciiseba inay ayagu hadda ilaa ay dileen bay sheeganayaan, oo weliba u gafay oo Maryam albatula alcadra wax jinni ku sheegay iyagay ahaay. Marka maadaama kitaabka keliya lagu midaysan yahay oo ahlulkitaabeynkii nabiga lagu midaysan yahay, isku wada waafaq Nabi Muuse uu yahay, Nabi Muuse wax ka cabiray, nin khabiir u ah oo Nabi Ciise khayr inkirsan ay jiraan, waa kii Nabi Muuse lagu soo dejiyey. Markaasuu yaa laytani, yaada xarfunidaha isma inay gashaa la ogolyahay. Xaraf haddii la geliyo ta'wiil baa loo yeelaa. Ta'wiiliyaadka loo yeela waxaa ka mid ah inaad yaadii dhanada nidaha intaad ka saarto xarfu tambiih aad ka dhigto. Yaa baraarug eh, laytani shalayte eh, fiiha fii muddati nubuwatika, waqtiga nimanadaadu ay soconayso, Jadacan maan ahaado, nin shaab ahoo awood badan maxaan u ahaan waaye. Jadac luqada maxaa isticmaala? Masaarida isticmaasha. Ninkay u boghayaanoo firaan fircoon awood leh, jadac gadac bay ku leeyihin, gadac. Laytanii akunu xayan, maan noolaado markay qoladaada ku saari doonto beledkaadan hadda Maka lagaa saari doono, lagaa musaafurin doono. Nabigu weydiiyo, miyay is awamukhrijuuna lii hum, miyay bixinayaan bu nabig sal alay waslam. Nacam, waa ku bixin doonaan bu. Nin waxaad la imaatay oo diin cusuba la imaada ma jiro ilaa waa lala colaytamaa. Maxaa yeelay mufaaraqatu lma'luufi mashaqa. Ummadda wax kalay haysataa ay la soo nooleyd oy abka soo gaadh ay ku tahay, marka inay faaruqaan culays bay ku tahay, waa kula dagaalamayaan, way ku dirirayaan, way ku saarayaan. Wain yudriknii yowmuka, maalintaadu haddii isoo gaadho, yoomkii wax soo gaadhay uu ka dhigay, maxaa yeele waraga waa horeeya, maalinta ayada ee nabiga la saarahayana way dambaysaa, wixii dambeeyana waxa hore hiraado gaadho. Saasuu yudriknii yowmuka u lehay, maalintaas lagu saari doono ama lagu dhibi doono hadday isoo gaadho, ansurka nasran mu'azara, nasri xoog badan baan ku helinaya, ku garab istaagaya. Uma lam yanshab, lam yalbath, ma raagin Waraqa, ma raagin. Limaada? Liannahu tuwufiya, waaba la oofsaday, xag Ilahay baa loo oofsaday. Lam yanshabta waxad heli karta inaad ku fasirto nashabadii macnaa tacalaq ahayd, wax adduunyada kamida kuma sii dheginoo kuma sii raaraaginba, waa isku macno, maxaa yeelay waa la oofsaday. Siirooyinka kitaabaha kusiirada qaar kamid a waxay dhigaan inuu Waraqa uu raagay oo Bilaal iyo dad la cadaabay uu soo mari jiray oo weliba islaamnimada hore uusan ka qaadaninoo, laakiin ma fi saxiix asaxun baan leenahay, waxa saxiixa ku sugan baa sax ah oo ah inuusan soo gaadhin nabiga Waraqa uusan soo gaadhin. Wafatara waxyi, waxyigiina wuu kala go-o, waa la joojiyey muddo 3 sana ama 2 sano iyo bara ama muddooyin kaloo la sheeg sheegaa, adu muddo cuddo oo aad u fara badan oo nabigu aad ugu cishqiyey waxyigii, waxyigu aad ugu cishqiyey oo meelaha wareegi jiray, buraha dushooda, samada fiiriy, bal lacalla in lala hadlo waxyigii uu kusoo noqdo. Muddadaasaa waxyigii uu kala joogsaday. Waxaan la rabay nabiga sala allahu alayh wasalam inuu aad jiddin iyo ijtihaadin wax loo soo wada ku qaato oo xoogaa loo laydiyo oo isagoo aad u jeclaystay waxyigii dib looga soo celiyo unbay dantu ahayd. Sala allahu wasalam wbaaraka calaa sayidina Maxamed, wallahu subxana wa tacala aclam.